Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn oo ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ka dareen celiyey xadhigga ay xukuumadda Somaliland ay ku xidhay agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Dr. Cismaan Xuseen Warsame. Odayaasha waxgaradka iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay agaasimahaasi ay xorriyadiisa u soo celiyaan, islamarkaasina ay xadhigga xukuumaddu kula kacday agaasimuhu ahaa mid sharaftiisa iyo karaamadiisa meel kaga dhac ah. Waa siday odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiintani ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi xadhigga.
Xagxagashadaasi mid isaga sharaftiisa iyo annaga ahaan mid ahaan midna qancinaysa maaha. Nin yidhi war xanuun baan uga tegay xilkaba, in la xajiimeeyo la xagxagto xaq maaha. Agaasim maareeye hore oo wakaaladda madbacadda joogayna markii uu xilka ka tegay baa saa loo cancamiyey oo isna ka mid ah beesha Biciide. Waxaanu leenahay arrinkaasi mid aanu haddaanu nahay waayeelka ka horena nama qancin, kana nama qancin. Ha la sii daayo ninkaa xorriyaddiisoo dhaqsaa ha loo sii daayo, waa naga codsi. Cadaaladana in loo sinaado, waan la isku tacadiyin. Intaasaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ka mid ah odayaasha degmada Ceel Afweyn, weliba beesha Ohood, waxaanu halkan baa uga diraynaa cambaarayn ah waddada loo maray xadhigga dhiijigii wasaaradda warfaafinta. Waxaanu leenahay dadku wuu dambaaba oo kiis wuu geli karaa, qofka lama odhan karo maxaa loo xidhay, laakiin waxa weeye qofka waa in loo maro sifo sharciya marka la qabanayo. Ninkaa waxaa loo qabtay sidii faqashtii xalay waxaan xusuusanay faqashtii siday dadka ugu dhici jirtay. Ninkaa waxaa loo maray sifihii faqashtii. Waxaanu siri wal malaa Hargeysa nimankii baaba ku soo noqday, waa loo dhacay in dhoweed waxaa maanaa arag. Ninkaasu sidii waxaan ajaanib ahayn baa maatadii la gelgeliyey, waa loo dhacay sharaftii reerka ee mas-uuliyaddiisii iyo tii bilaadanimada iyo tii xuquuqal insaanka intaba meel baa lagaga dhacay. Waxaanu leenahay midhkaasu midaanu dhegaysan karayno waa meel ka dhac, waxa weeyaan mid aan daw ahayn wey baa inoogu muuqanaysaa. Wayna tahay hadduu kiis galay adeer sharcigu ninku kama weyna, waa la qaban karaa. Shalay buu dhiibay risaalation, habeen horena waa loo dhacay, ceebka saliim buuxa. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo dowladda Biixi, xadhiggu marka dadka la xidhayo sifo sharciyaa loo maraa. Waxaanu leenahay kaas waa meel ka dhac, ninkaa ha loo sii daayo xorriyaddiisa, kiis cadaaladana ha loo eego. Hadduu xataa kiis kale si sharaf leh bay ahayd, malihin maxaa loo xidhay. Waxaanu leenahay xadhigga loo maray waa sharci darro, waa mid aan macquul ahayn. Waxaanu leenahay deg deg ha loo sii daayo ninkaa. Dowladda aad buu ugu shaqeeyey, sharaf buu ku lahaa, agaasimo horu ahaa, horumar buu gaadhsiiyey, tanna meel wanaagsan buu marinayey. Annagu dadka ka hela meelahan inay ka hadlaanoo marba saxaafadaha istaagan miihin. Waxaanu leenahay maanta waanu ka xunnay arrinkaa isagaa, waa in la sii daayo. Dadka qaar baa waxaa ku shaqaystoo istaaga xafladaha istaaga, reerkanu dabeecad uma leh, midhkaasuse waana damqay. Ha la sii daayo on leenahay ninkaa ah dhiijiga waa siyaasi, waa nin mutacallina, waa nin ka soo shaqeeyey debadaha, waa nin wax garanaya, maaha jaahil. Sida bini'aadanka loola dhaqmo waa in loola dhaqma. Waxaanu leenahay madaxweynaha qardoofooyin badan baa reerku ka qaba madaxweynaha oo xadka hore ah, hadday tahay kaa wasaaradda madbacadda qaranka, boqorkii madaxaa laga yimaadaa reerka kan dee adee waxa weeyaan dad iska inaad kiciso maaha dadka.
Ina Caabi ki Universal.
Ina Caabi Universal. Waxaanu leenahay madaxweyne aad iyo aad baanu wax kaaga tirsanayn. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Khadar Cilmi Cali, kana mid ah odayada iyo qurba jooga magaalada Ceel Afweyn.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi oo shirkaygan jaraa'id uu daaran yahay cabashada agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Dr. Cusmaan Xuseen, sifada loo maray xadhiggiisa. Sifadaa xadhiggiisa loo maray waanu dhaleecaynaynaa. In loogu maatada loogu daato habeenkii guryaha loogu daato oo hurdada ay ka selelaan maaha waxaynu dowladda u doorannay. Dowladda cadaalad baynu uga fadhinaa ka sugaynay, laakiin inay maatada guryaha ugu daadato waxaanu ka filaynay ma ahayn. Cismaan haddii wax lagu haysto maxkamad baa la soo taagayaa, wixii lagu helana dee ha lagu qaado wixii uu leeyahay. Laakiin anigu waxaan ogahay Cismaan ujeeddada uu isu casilay wuu qariyey, isagu wuu maldahay. Laakiin sidaan xaqiiqda ku ogahay wasiirka iyo nimanka gaangiskaa ee haysta wasaaradda Muuse Biixina uu hadiyadda u siiyey wuu la shaqayn kari waaye. Aniga hadalkiisuu kaaga dambeeyey kaasuu ahaa. Dabadeedna si maldahan buu uga tegey isagoo oo dhowraya sifaha xasaanadii dowladda uu hayey. Marka Muuse Biixi iyo dowladdiisa waxaanu leenahay cadaalad baa ina deeqda. Ninkanna waa nin siyaasi da'yar, mustaqbal siyaasadeedna leh. In shaambad lagu dhufto oo rag kale kiiskiisii isaga qoorta loo sudho loo xambaariyo wax aanu aqbalayno maaha, mana yeelayno. Shaambad maalin walba nin meel lagaga dhufto waxaanu aqbalayno maaha. Waxaanu leenahay wasaaradda hoos loo eego. Rag horaa la shaqayn kari waayey oo ka tegey wasiirka haysta iyo nimanka ay isku xidhan yihiin. Marka war qofku wixii uu galo ha lagu qaado, laakiin waxaanu lahayn yaan loo xambaarin. Cadaaladduna cadaalad baa ina deeqde ee qof jeclaysi inama deeqo. Cismaan xadhiggiisa haddii wax lagu helo waanu aqbalaynaa, waanuna dowladdana waa ku taageeraynaa, laakiin dowladdu sifaha ay u martay ee ay u socoto mid aanu aqbalayno maaha. Ama rag hore oo xasanad haya ha ahaadeen, ama kuwa hadda jooga ha ahaadeen, ama kuwa soo socda ha ahaadeen, wixii aanu sifihii aanu dowladda u doorannay maaha, mana aqbalayno. Dowladdana waxaanu leenahay arrinkan sidaa u wadaan hoos u eega, wixii ay yeelatana dee haddiina uu yeesho waxa weeye sharciga ha la mariyo. Laakiin kolleyba dowladdu sida ay wax u waddo ma anaan jeclaysan, annagoo bari ku nool oo dowladda wax badan ka tirsanayna, haddana in maalin walba ninkii meel ku jiray la qabto oo xadhig lagu rido oo la bahdilo shaabad lagu dhufto, dee wax la aqbali karo maaha. Somaliland waa la wada leeyahay, maaha in yaroo beel yar ama xan yar ay leedahay maaha. Somaliland dadku waxay u yaqaaneen Hargeysa. Hargeysa Somaliland maaha, laakiin waa meeshii lagu jaqay ee hantideeda Somaliland dhiiggeedii lagu cabo waa Hargeysa. Laakiin gobolladii amin Somaliland keenay waa lagu dayacan yahay, kan aanu joognaana ka mida. Dowladduna maalintii codka wixii ka dambeeyey dibna ugumay soo noqon. Awal waddadaasaana lagu sisebi jiray, waddadiina waa taagantahay. Marka waxaanu aqbalayno waxanay maaha. Dowladdu war dadka Somaliland dowladnimada ha la wada gaadhsiiyo bariyo galbeedba, sharci iyo cadaalad loo siman yahayna ha la helo. Intaasayna deeqda. Wabilaahi towfiiq.
Jeednaa xadhigga lagula kacay agaasimaha oo sifo khaldan loo maray. Waxaanu leenahay xadhiggaa lagula kacay agaasimaha guud waa khaldan yahay, dib ha looga fiirsado hana la eego. Waayo waxaa la leeyahay odhad baa meesha galay wasaaradda. Odhadku wuxuu qaban lahaa saddexda qof ee saxiixa wasaaradda leh, waa wasiirka, agaasimaha maamulka lacagta iyo DG-ga. Labadii kale waa la xidhay. Wasiirka maxaa loo xidhi waayey? Waxaanu la yaabanahay waxaa loo xidhi waayey wasiirka. Isagu ma reer diini baa? Maxaa loo xidhi waayey wasiirku? Saasay noqonay inuu reer diini yahay wasiirku oo isaga aan la xidhayn. Labadii nin ee kale saxiixa la lahaa waa la xidhay, laakiin wasiirkii lama xidhin. Waxaan u qaadanayna inuu wasiirku reer diini yahay oo aan isaga xadhigku qaban. Aad baanu u cambaarnayna xadhiggaas. Intaasana uu kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku socoli.
Waxaanu leenahay cadaalad darradaasi waa wixii dadkii hore ee Somaliland ahaa sanayey. Waxaan leenahay waa wuxuu Jabuuti ugu kacay Jaamac Ali Korro. Maaha madaxweyne, cadaaladda ha loo sinaado, cadaaladda dalka Somaliland ha loo sinaado, dadku ha u sinaado baanu leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxa weye loola yaabo iyadoo aan loo soo marin waxa weeye ninkaa sifa sharciga ee gurigiisii lagu weeraray. Waxaanu aragnaa, waanu taabanaynaa in arrintaasi ay waxa weye sifa qashar tahay.
Xusuus dheerna waxa xalay wan ugu reebtay. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa oo aanu aad iyo aad waxa weeye Muuse Biixi iyo dowladda u sheegaynaa in si deg dega loo sii daayo xornimadiisii. Haddii ay sii socoto arrintaasna waxay keenaysaa caqaabad xun bay keenaysaa runaantii. Waxa weeye waxaynu doonaynay in cadaalad iyo sifo sharciga waxa weeye aanu dooranno waxa weeye madaxweynaha Muuse Biixi, laakiin sidaan hadda lagu socdaa waa si aan runtii waxa weye qancinayn bilaadka, weliba gaar ahaan gobollada bariga. Aad iyo aad baan waxa weye runtii waxa weye aanu cabaraynaa haddaanu nahay gobollada bariga. Ilaa iyo xalay maanaa seexan, cadhada ninkaa maanaa seexan, waxaanuna u seexan weyne sababtoo ay tahay aanu seexan waxa weeye ninka waa la xidhi karaa, sharci baa lagu xidhi karaa haddii sifa sharciga loo maro oo waxa weeye sida dee binaanka waxa weeye dee loo soo maro, waxba maaha, waa caadi. Laakiin wasiirkii oo waxa weeye wasaaradda qarribay ayaa la sii daayey, isagiina waxa weeye isagoo istaaqad bixiyey oo waxa weeye iscaslayba ayaa gurigiisa loo daatay oo loo dhacay, waxyeelo loo geystay. Run ahaantii waxaana soo gaaray wararka soo waxa weeye gurigi inuu burburay, maatadii waxa weeye dhibaato loo geystay. Taasina waa tii faqashta ee laga dagaalamayay. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa oo marlabaad leenahay iyo mar saddexaadba waa in arrinkaas si deg dega waxa weeye xorriyadiisa lagu sii daayaa. Wixii waxa weeye sharcigana waxa weeye maana diidan, laakiin run ahaantii haddaanu nahay gobollada bariga waxaa jira agaasimihii hore waxa weeye agaasimihii hore warfaafin waxa weeye caafimaadka qaranka sidaas leeg buu ahaa. Boqorkii baa waxa weye ka horreeyey. Arrimaha xadhigu ma wuxuu quseeyaa oo waxa weye sharci u yahay cidda waxa weeye xishoota ee waxa weeye eegta waxa weeye nabadgelyada iyo baaritaanka Somaliland waxa weye ku qanacsan ayuu xidhaa. Waxa weeye in badanoo dembi leh oo Somaliland joogta ayaa waxa weeye xadhigga waxa weeye laga xishoonaya, nimaan waxba dhiminna waa la xidhaya. Waxaanu leenahay arrintaa iyadaa waa cadaalad darro, aad iyo aad iyo aad baanu u ambaraynaa.
Axmed Maxamed Cilmi oo Cable TV, Ceel Afweyn.